Iyadoo maalmihii dambe ay sii xoogaysanayso inuu dhaco iska horimaad u dhexeeya Ruushka iyo NATO oo la xidhiidha xiisadda Ukraine, ayaa waxaa si xawliya usii kordhaysaa in Ruushka madaxweynahoodu uu maalinba maalinta kasii dambaysa uu daaha ka qaadayo ama uu ku soo bandhigayo hub aad u casri ah, kaasoo uu ugu dambeeyey tayeynta iyo casriyeynta gantaalka nukliyeerka ah ee loo yaqaano Shaydaan, oo awood u leh inuu burburiyo dalalka reer galbeedka oo dhan. Waxaana dhowaan la filayaa in gantaalkan cusub ee Shaydaan 2 ama Sarmaat noociisa RS lagu bedelo gantaalaha RS M ee lasoo saaray 1970kii, kaasoo ay NATO u taqaanay gantaalka Shaydaanka. Gantaalkan cusub ee Sarmaat RS ayaa loo qorsheeyey inuu adeega ciidan ee militari lagu daro 2011kii, balse waxaa la filayaa inuu si rasmi ah ugu biiro dhammaadka sanadkan, sida laga soo xigtay xarunta Makeyev ee Ruushka ee soo saarta gantaalkan. Bilowgii tayeynta iyo casriyeynta gantaalka Sarmaat ama Shaydaan 2 waxa uu ku yimid kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushku ay sanadkii 2010kii qalinka ku duugtay qorshe qandaraas oo dhanka dibadda ah. Sarmaat ama gantaalada Shaydaan 2 ee ay khubarada militarigu ku sifeeyeen inay awoodaan inay qiyaasaha militari iyo dagaalka istaraatiijiyadeed u rogaan dhanka Ruushka haddii ay fooda istaraan xulufada NATO ee ay hogaaminayso dowladda Maraykanku. Sida laga soo xigtayna wargeyska Ingiriiska ee Telegraph, gantaalka cusub ee Shaydaan 2 waxa uu xawaarihiisu gaari karaa ilaa 16,000 oo mayl saacadiiba, waxaana lagu xidhi karaa ilaa 12 madax oo nukliyeera, taasoo la macno ah in gantaalku awood u leeyahay inuu burburiyo bedka uu Ingiriisku ku fadhiyo. Haddaba, farsamooyinka iyo hababka dheeriga ah ee gantaalka bilistiga ah ee Ruushka ee Shaydaan uu ka samaysan yahay ayaa ka dhigaysa mid aad u adag inay nidaamyada kale ee difaaca ee xulafada NATO haysato ay iska qabtaan. Gantaalkan ayaa miisaankiisa, sida laga soo xigtay warbaahinta Ruushka, lagu qiyaasaa 100 tan, waxaana uu leeyahay awood uu ku qaadi karo hubka nukliyeerka ah culays qiyaas ahaan gaadhaya ilaa 10 tan. Xaddiga culayska ee intaa leeg wuxuu keeni karaa qarax 2000 oo jeer ka xoog badan qaraxyadii atoomiga ahaa ee lagu dhuftay magaalooyinkii Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki sanadkii 1945tii. Gantaalkan Sarmaat ama Shaydaan ayaa sidoo kale saraakiisha Ruushka ugu yeedhaan King of Missiles, boqorka gantaalada, wuxuuna ku shaqeeyaa shidaal dheeraad ah, waxaana laga ridi karaa bartilmaameedyada dhulka hoostiisa ah ee qarsoon. Faa'iidooyinka kale ee gantaalkan uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu miisaankiisu yahay mid aad u miisaan fudud, waxa uuna gaari karaa masaafo ka badan 11,000 oo kilomitir. Sida laga soo xigtayna saraakiisha militariga, halista ugu weyn ee gantaalkan cusub ee uu gantaalada kala dheer yahay ayaa ah inuu awood u leeyahay inuu gantaalada kale ka weecan karo marka uu hawada sare marayo, islamarkaana u leexan karo jiho aan la filan karin, tanoo 100% ka dhigaysa gantaalkan mid awood u yeesha inuu ka gudbo nidaamyada difaaca ee dalalka kale, siiba ciidamada NATO kuwa ay haystaan. Waxaana intaa dheer, sanadkan aynu ku jirno ciidamada Ruushka ayaa samayn doona ugu yaraan 10 tijaabo oo lagu tijaabin doono gantaalkan, taasoo labalaabaysa tiradii tijaabo ee sanadkii hore. Waxayna sida wararku sheegayaan tallaabadan loo aaneynaya walaaca Ruushka ee ku aadan xaaladda cakiran ee Ukraine, taasoo keentay inuu Ruushku kor u qaado loolankiisa adag isagoo adeegsanaya hubkiisa, iyadoo ciidanka Ruushkuna haatan si toosa u adeegsadaan nidaamka difaaca hawada ee S-400. Ayaa waxaa usii dheer oo tijaabooyin aan kala go' lahayn ku socdaa gantaalka difaaca hawada ee S-500, kaasoo heer gabagaba ah maraya. Dowladda Ruushku waxay sidoo kale horumarinaysaa nidaamka difaaca gantaalaha ee S-550 ee guurguura, inkastoo aysan weli si toosa u shaacin arrinkaasi, balse waxaa la joogaa ama maalin dhow la shaacin doonaa xilliga gantaalaha Shaydaan 2 ay ku biiri lahaayeen adeega ciidan si ay uga mid noqdaan gantaalaha istaraatiijiga ah ee Ruushka. Isagoo ka hadlaya arrinkan ayuu Jenaraal Karkeef yidhi: "Sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka waxaynu qorshaynaynaa in gantaalada Sarmaat ay bedeli doonaan nidaamkii hore ee Fofadha. Gantaalka Sarmaat ama Shaydaan 2 waxa uu qaadi karaa 10 ilaa 15 madax oo mid kasta culayskiisu gaadhayo 10 tan. Gantaalkuna waxa uu ku ridi karaa madaxyadaas meel kasta oo dunida ka mid ah, min waqooyi ilaa cidhifka koonfureed, wuxuuna bartilmaameedkiisa beegsadaa isaga oo ku socda xawaare gaadhaya ilaa 16,000 oo mayl saacadiiba," sida ay saraakiisha Ruushku sheegayaan. Saraakiisha kale ee Ruushka ayaa intaasi ku daray: gantaalku wuxuu awood leeyahay inuu ka baxsado oo uu si dhaqsa leh uga gamban karo gantaalada kale, taasoo ka dhigaysa inuu Gudaha u geli karo nidaam kasta oo dunida yaala. Saraakiisha dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan horumarinta hubkan ka midka ah hubka hypersonic-ga, kaasoo ku socda xawaare ka sarreeya nidaam kasta oo difaac. Taliyaha qeybta gantaalada istaraatiijiyadeed ee Ruushka ayaa isna dhankiisa ku daray: mar kasta oo ay reer galbeedku helaan daldaloolo ay uga hortagaan gantaaladayada hypersonic-ga ah, waxaa markaa muhiima inaan ka arrinsano tallaabadan annaga oo soo saarayna hub ka dheereeya ama ka awood badan hubkooda. Khubarada adduunka ee falanqeeya siyaasadaha reer galbeedka ayaa tallaabada uu Ruushku ku soo bandhigay gantaalkiisa Shaydaan iyo kuwo kale oo cusub ee argagax leh u arka mid uu Madaxweyne Putin ku muujinayo cududiisa militari, balse taas aan macnaheedu ahayn in Ruushku ku duuli doono Ukraine. Balse qaar kale ayaa aaminsan in madaxweynaha Ruushku aanu wakhtigan marnaba ka joogsan doonin inuu ka tallaabo khadkiisa casaa ee horey ururka NATO uu hogaaminayo Maraykanku u dhigeen. Warbaahinta Ruushka ayaana in muddo ah muujinaysa in Putin uusan marnaba ogolayn arrimaha ka socda NATO ee ay ku jirto inay Ukraine ku biirto isbahaysiga NATO, taasoo haddii ay dhacdo suurtogelin kartaa dagaalka saddexaad ee adduunka iyo weliba duulaan Ruushku ku galo dalka Ukraine. Waana tan maanta ugu hadalhaynta badan ee caalamka oo dhan laga hadalhayo, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Ruushka Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Joe Biden ay ku guuldaraysteen inay dejiyaan xiisadihii maalmahan ka aloosanaa qaaradda Yurub iyo weliba guud ahaan caalamka oo dhan. Sanadkii 1961-dii ayayna ahayd markii midoogii hore ee Sofiyeeti uu baahi xilligaa jirtay awgeed uu bilaabay inuu samaysto gantaal awoodu leh inuu gudaha si xoogan ugu galo hawada, islamarkaana cadowgiisa burburiyo gantaaladooda baliistiga ah ee kasoo horjeeda. Si loo dedejiyo dhammaystirka mashruucan, si dhab ahna looga shaqeeyo horumarinta nidaamka gantaalaha difaaca ah ee Sofiyetka, ayuu sarkaalkii hore ee injineerka ahaa ee reer Ukraine Mikhail Yangel, isaga oo tix raacaya nidaamkii hore ee gantaalaha ee R inuu soo saaro gantaalka R-36 oo ugu yeedhay magaca Sataan, oo la macno ah shaydaan. Waxayna Midowda Sofiyeetku ku guulaysteen inay ridaan gantaalkaas oo ay tijaabiyaan xawaarihiisa iyo weliba awooddiisa bishii Sebteembar 1964-ii, inkastoo natiijadii wakhtigaasna ay ka hooseysay heerkii la filayay, balse ifafaalo fiican ayay u ahayd in la sii wado sidii loo horumarin lahaa gantaalkaasi. Gantaalka Shaydaan loogu magac daray waxaa adeega ciidamada Sofiyeetka lagu daray sannadii 1988-dii. Ilaa sanadkaa waxaa la soo saaray shan jiil oo ka mid a gantaalkan, kaasoo ah nooca shanaad oo uu ku safri karo masaafo dhan 15,000 oo kilomitir. Jiilka lixaad ee ugu dambeeyey gantaalahanna waxaa la sameeyey 1991-kii, kaas oo soo saaristiisa ka yaabisay shirkadaha hubka ee adduunka oo dhan, aadna u cabsi gelisay kuwii tartanka kula jiray. Waxaana gantaalkan jiilkiisu sitaa lambar tirsigiisu yahay R36M2, wuxuuna leeyahay awoodo farsamo iyo teknolojiyad sare oo halis ah. Sidoo kale gantaalkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a gantaalada nukliyeerka ah ee qaaradaha isaga kala goosha kuwa ugu awooda badan uguna weyn, waxaana marka uu bartilmaameedkiisa ku dhufto lagu gartaa qiiqa hawada sare isku shareeray oo daruuraha ka koreeya.